Argagixisada Khawaarijta ayaa, daawadayaal, haatan laga digniinayaa inay weeraro culus oo abaabulan ay ku qaadi karayaan Galguduud, islamarkaasna gaar ahaan ay doonayaan inay beegsadaan Baxday Wasiil. Iminka xogaha soo baxaya ayaa digniino adag muujinaya argagixisada kadib weerarkii ay ku ekeeyeen Maxaas, islamarkaasna ay ku qabsadeen, ayaa iminka jilbaha dhiganaya, islamarkaasna Galguduudna goobo muhiima doonaya inay qabsadaan. Daawadayaal, waxaan kuu dul istaagi doonaa dadka arrimaha siyaasadda amniga falanqeeya oo iminka digniino adaga bixinaya, islamarkaasna ka war helaba in kooxda argagixisada iminka doonayaan in gobolo muhiim ah oo gobolka Galguduud ka tirsan inay weerar ku ekeeyaan, islamarkaasna awoodooda halkaas ku muujiyaan ayaan kuu dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka laga dhaawo sii share gareeya, channelka hadda ku cusubtana subscribe dheh si maalmo aad u hesho wararka ugu dambeeya gudahaan dalka iyagoo degdega. Waa tahay daawadayaal, haatan kula hadlayo waxaa soo baxaya weerar halis ah oo laga digniini karayo in kooxda argagixisada Khawaarijta Shabaab ay doonayaan inay ku qaadaan gobolka Galguduud, gaar ahaan inay beegsadaan Baxdihii Wasiil. Labadaas meelood ay argagixisadu doonayaan inay culayska saaraan, islamarkaasna waxay istusiyeen haddii meelahaasi gacanta ku dhigaanna in qeybaha kala duwan ee Galguduud ay iminka u gudbi karayaan. Baxdi Wasiil waxaa laga soo calaameynayaa inay joogaan kooxda Al-Sunna Wal-Jamaaca, islamarkaasna kooxda argagixisada is yaqaanaan, dhowr dagaal iskaga hormaadeenna kooxda argagixisada lagu ciribtiray, meelo badan oo muhiima oo Baxday ay kamid tahayna laga saaray. Haatan argagixisada ayaa marka doonaysa in weeraro qorsheysan ee Baxdihii Wasiil oo Galguduud ka tirsan ay ku qaadaan, abaabulkooda ayaana laga warhelay. Argagixisada ayaana, daawadayaal, iminka ku sugan qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan sida Moqokori iyo Maxaas, waxayna maalmihii ugu dambeeyay halkaasi kusoo bandhigeen awoodooda, islamarkaasna baraha bulshadana maalmihii ugu dambeeyay waxaa ka soconaysay dhaleeceyn ku aadan xagga dowladda oo isdhigatay, islamarkaasna ayna mudneen in waqtigaa la joogo casriga in argagixisadu waqtigooda gabaabsi yahay, in goobo waaweyn istaraatiijiga gobolka Hiiraan ka tirsanna ee haatan ay gacanta ku hayaan. Dhaleecintaasoo marka dowladda loo jeedinayay inay isdhigato ayaa marka haatan marka waxaa kasoo dhashay inay argagixisada iminka markale doonayaan inay weerar horla ku qaadaan Baxdihii Wasiil. Halkaasna waxay isku tusiyeen inay diiradda saari karayaan, islamarkaasna toddobaadkana awooddoodii kusoo bandhigi karayaan. Guud ahaan marka Galmudug waxaa ka jira marka ciidamo xoogan, islamarkaasna aada u mideysan. Haddii argagixisada isku daydan inay halkaas tagtana, waxaa la sheegayaa inay ku nagaa karaynin, islamarkaasna maamulka Galmudug oo mideysan lagu sii daray kooxda Al-Sunna Wal-Jameeca inay halkaasi joogaan, islamarkaasna argagixisada ku diiday karaynin. Laakiin weeraradan khatarta iyo halkaas inay aadi karayaan ayaa haatan marka daawada laga digniinaya. Adigu maxay kula tahay argagixisadoo Hiiraan meel ka haysata in iminkana Galguduuda iminka weysanayaan? Maxayna kula tahay awooddan dheeraadka ee iminka istusiyaan? Haddii marka isku xirnaan ciidanka dowladda iyo maamul goboleedyada ay jiraanna, argagixisadana sidaa ma isku sii ballaaran leedahay ayuu kula tahay? Aragtidaa usuguldaag mar kale channelka ku cusubtaa subscribe dheh, muuqaalkana sii share garee.